Gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobanimadu waa geedan giriyaale fulay goosan midhihiisa.
Waa geed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waa geed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin.
Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane. Gudhigiisu waa kaa ninkii xiligunuuso. Gobanimadu waa geed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu waa geedan gaaliyo islaan gacala ku siine. Gobanimadu waa geed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu waa geedan gaaliyo islaan gacala ku siine.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal daawadayaal meel kastoo joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Bidhaan Qaran oo ah barnaamij aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Bidhaan Qaran waxa uu idinkaga imaanayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobihii laga xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Barnaamijka Bidhaan Qaran waxaa marti nooga islamarkaana aynu ka wareysan doonaa taliyaha qaybta 27aad militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin. Waxaana ka wareysan doonaa taliyaha xaaladda amniga deegaanada Hirshabelle oo taliska qaybta 20aad uu ka howlgalay iyo sida ciidanka qaranka iyo dadka deegaanku ugu diyaargaroobeen ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Barnaamijka anigoo qaalada idinla socodsiinaya waa mar kale iyo barnaamijkii Bidhaan Qaran oo idinkaga imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, martina uu ku yahay taliyaha qaybta 20aad militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa qaybo ka mid ah furmaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Daawasho wacan. Taliye, kusoo dhawow barnaamijka Bidhaan Qaran iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaa wareysan doonaa xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo taliska qaybta 20aad oo ka howlgalo iyo sida dadka reer Hiiraan guud ahaanba dadka reer Hirshabelle ugu diyaar garoobeen ka qayb qaadashada wejiga labaad dagaalka ka dhanka argagixisada. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranku, aad iyo aad u mahadsan yahay. Shaqadaad qaranku haysdeenna waa idinka mahad celina. Waxaan hadda joognaa degmada Moqokori. Wax dhibaataaho weyno hadda kama jiraan. Arradu nabad nabad waaye, waa xasilan tahay. Halgankuna waa socdaa. Fayskii koobaad ayaa weli socdoon dhammaan, fayska labaad waa u gudbi doonaa insha Allahu, laakiin fayska koobaad in dhowaan lasoo gebgabayaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waa sida xaaladda amni haddii aan ka horeyno guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo taliska qaybta 20aad ee taliyaha u tahay ay ka howlgalaan?
Wallaahi waa dhul aad u baaxad weyn, way jiraan cadowgu meele ay ka soo galgaleen, waa jiraa socodkii dhowaa, laakiin insha Allahu tacaala iyadana xalintoodii hadda way socotaa oo waa shaqadu waa socotaa, shaqadu har iyo habeen waa socotaa insha Allahu tacaala, waana ku guuleysan doonaa, waan rajaynaynaa. Deegaanada Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan ama Shabeellada Dhexe labaduba diyaargarow aad u xoogana ka socda oo khawaarijta looga ciribtiraa insha Allah, waana ciribtiri doonaa.
Amnigooda ka waran hadda?
Amnigeedu waa fiican yahay, waa ujeedaan sidaan hadda magaalada aan dhex joogno nabadeeda iyo yani xasilideeda iyo ummadeeda iyo say isugu duuban tahay waa aragtaan.
Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka guulahay ka gaareen ee isku dayadii kooxaha argagixisadu ee deegaano ka mid Hirshabelle ee isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen, maxaa noogu sheegi kartaa guulaha ciidanka qaranka iyo dadka deegaanku ay ka gaareen?
Wallaahi waa ciidanka qaranka iyo dadka deegaanku aaday u dadaaleen, shaqo badanay wataan, shaqadoodu waa socotaa. Cadowguna waxaad moodaa in hadba koox meel uu ka keena isu soo aruurina, laakiin meeshuu ka keenaba waa ka daba.
Waa ka daba tegaynaa. Waa arkayseen Maxaas inuu qarax ka dhacay, sida loo fashiliyo waa arkayseen. Meelo badan uu soo galgalay oo Shabeellada Dhexe ka mida waa arkayseen sida loo eriyey iyo sida loo daba joogo. Haddana weli waa la daba joogaa.
Waaya, waxaa faahfaahin naga siisaa isku xirnaanta dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka.
Dhammaan way isku xiran yihiin. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanku way isku xiran yihiin. Waa dad isku duuban, hadafkoodu mid yahay, in khawaariijta la xoreeyo ay mid tahay. Marka waa isku xiran yihiin dadka deegaanka, waxaana ka go'an inay khawaariijta xoreeyaan. Militariguna hadde waaba wixii loo soo tababaray ee dowladdu waxay ujeedkii waa. Dadka deegaankuna waaba aad iyo aad u xadaaradaysan yahay, waa dad u diyaar ah inuu cadowga iska saaro.
Waayahay, maxaa nagala wadaagi kartaa farqiga u dhexeeya xilligii ciidanka qaranku ee dagaalka argagixisada ay ku kale ahaa jireen iyo maanta oo ay dadkii deegaanka oo qaatay hubkooda ay garab taagan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyna u dhexeeya, markee maalintaas dadka deegaanka waa qaybsanaa, bar ayagaa haystay oo caburinayay, barna annagay nala jireen. Barka annaga nala jiraan intii dhexdooda tagaan xog kama keeni karin. Laakiin hadda dadka waa midaysan yahay, meel kastay tagaan iyo geedkay hergelaan waa naloo soo sheegayaa. Waa ku xiran yihiin dadka deegaanka ciidanka qaranka, aaday ugu xiran yihiin. Ayagaaba ugu horeeya inay geedahay gelaanna, ayagaa naga yaqaana. Intaan ciidanka qaranku gelin ayayba ayagu ka sii saarayaanoo waa naga horeeyaan. Dad aad iyo aad qalbigoodu fiican yahay.
Xoga lama heli jirin.
Markii hore wax xoga lama helin, laakiin hadda waxaa helnaa meeshay ka dhaqaaqaan iyo actionkay sameeyaan iyo say u socdaanba waa helayna.
Waxaa tahay taliyaha qaybta 20aad, muddo badanna deegaanada Hirshabeelle ama labada gobol baan yidhaahdee, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, muddo ayaad ka soo howlgashay oo aad taliya aad ka soo eheeday. Dadka maxaa kiciyey oo ku qasbay inay qoriga ay qaataan oo ay xilligii hore ula falgeli waayeen ciidanka qaranka oo hadda ay ku qasbay inay la falgalaan ama la dagaalgalaan?
Dadku wuu cubursanaay, meel uu ku soo hirto ma lahayn. Dadku aad u cumbursanaay, meel uu ku soo hirto ma lahayn, meel uu taakulayn ka hela ma lahayn. Ninkii yacni aad tiraa caawa ciidanka dowladda lagu sheegana intay raadsaanay soo dilayeen. Laakiin hadda dadku dhulkii waa u xur, waa xoraysteen, ayagaa gacantooda ku suulina, ayagaa ciidamadii la socda, ayagaa biyaha ka daba sida, gabdho iyo wiilal iyo odayaalba ayagaa socda, iyo culummadii ayagaa socda. Maya, maya, hadda ayagaa la ugaarsado hayaa. Markii hore annagayna ugaarsanay, laakiin hadda ugaarsiga ayaga dhawaana waa lagu kala baxay insha Allahu tacaala. Ceel Buuray galeen iyo Cows Weynay galeen. Annaga ciidamo qaran ahaan muraalkeenna ma jibinayso, ama dowlad ahaan muraalkeenna ma jibinayso. Annaga cadow ayaa naloo abuuray, cadowgii naloo abuuraan dadka deegaanka iyo annagoo ciidanka qaranka ahba aan ku wajahana.
Maxaas waxaa lagu soo bandhigay gaadiidkii ugu badnaa iyo ciidamo deegaanka iyo kuwa ee qaranka. Dadka reer Hiiraan iyo guud ahaanba reer Hirshabelle say ugu diyaar garoobeen ka qayb qaadashada wejiga labaad ee haraadiga lagu cirib tirayo?
Meel kasta oo ka mid ah deegaanadaas, ama ha noqoto Shabeellada Dhexe ama ha noqoto Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsanba, dadku aaday u diyaar garoobeen, aad iyo aad ay u diyaar garoobeen. Waa isku duuban yihiin. Waagii hore ma isku duubnayna, qoloba dhinaca loo haystay. Hadda isku mid wa. Madaxweynihii qarankaa yimid, wuu la hadaliyey si sharaf loo karaamad loo ciidanka iyo shacabkaba ula hadlay. Haddana waa ku wajahan yihiin meel allaala meeshay ku jiraan, waa u diyaar in looga daba tago.
Waayahay, markaad fiiriso doorkii dadka deegaanka iyo ciidanka qaranku ay ka qaateen dagaalka argagixisada, ma la isdhihi karaa mid lamida ama ka sarreeya ayay u diyaar garoobeen wejiga labaad dadka?
Mid ka sarreeyaba loo diyaar garooba, kii hore maba haba, ku ka sarreeya hadda loo diyaar garooba. Marka dadka shacabka oo labada gobol degan waxaa laga rabaa inay ayaguna ay qof walba midi hadday haysatay, hadday jaqaf haysatay, hadday misaar haysatay, hadday qori haysataba soo qaadato. Waxayna diyaar u yihiin inay naga horeeyaan ciidan haddaan nahayba, inay naga horeeyaan bay diyaar u yihiin.
Dhibaatooyinkii badan maxaa mid iyo laba nagala wadaagi kartaa dadka deegaanka?
Mawaalanta gabdhaha cadcada oo magaalada jooga ayagaa xoog ku guursanaya. Ninka wixii soo gala ama ay tuhun ku arkaan ayagaa anficiga waa ka qaadanayeen. Guryaha way ka deganaayeen. Waxaad arkaysaa guryo, hal guryo meel ku yaalla oo sideed irdood leh oo dadkii lahay lagala baxay. Marka meeshaas waxa ka soo bixi kara waa ujeedaa.
Waayahay, markaad qiimeyn aad ku samayso awoodda xilligan argagixisadu ay leeyihiin iyo xilligii hore, maxaa farqa u dhexeeya?
Ma argagixisadu waa jabeen, argagixisadu waa jabeen. Dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqaho laysi soo abaabulayo, dad qaacimiinuhu ay information siinayaanoo iyo qarax yaroo kooban muugiye, wax kaleeto oo hadda ku haray ma jiraan. Waa in oon hal mar ummaddu ku wada dhaqaaqdaa la sugayaa insha Allah, waana imaanaysaa maalmaha fooda lagu soo
Waayahay, dadka deegaanka ama aan iraada deegaanada weli ay ku harsan yihiin argagixisadu ay ku dhuumaaleyseen, dadka ku sugan maxay tahay fariinta la wadaagaysa?
Waxaan fariin la wadaagayaa ha ku soo biiraano qarankooda, cadowga ha iska dulqaadaano, meesh allaala meeshii ugu dhow ciidan ama dowladda ugu dhow ha tagaano. Nabadoonadoodiiyo isdilaaba hadda la sheegaya ay abuurteen oo nabadoon beenaadkooda waxaasa ogaadaano inayna ciribtoodu aysan sii soconayn, inay ogaadaan ayaga dhexdooda isdilaa hadda la leeyahay xogta ku hayno.
Macnaha dadkii abuurteen.
Dadkii abuurteena isdili. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa aad iyo aadaan dadka u soo dhaweynaynaa, ha ka soo qayb galaan dowladdooda, ha garab istaagaano, ha la shaqeeyaano si waxbarasho iyo caafimaad iyo nabadgelyo ay u helaan. Ciidanka qaranka ha soo dhoweeyaan, ayaguna ha abuuraano meel kastay joogaan macwisliidooda iyo ciidankii deegaanka ha abuuraan meel kastay joogaan. Toorey ninkii la gaaray, ninkii mirsaar la gaaraba ha ku dhifto, iyo dhagax ninkii la gaaraba ha ku dhifto.
Waayahay, degmada Moqokori oon iminka aan ku sugannahay waxay ka mid tahay goobihii argagixisada lagu xoleeyey dhowr iyo toban sano ay gacanta ay ku haayeen. Markaad aad fiiriso isbeddelka nololeed ee ka jira deegaanadii laga xoreeyey argagixisada iyo xilligii hore, maxaa farqi u
Waa ujeeddaa, waa dadkii waa ku ganacsanaa, dhallinyaradiyaa joogta, haweenkiyaa jooga. Moqokori de waxay ahayd xudunta ugu khatarsan ee magacay ka soo duulaan ama amiiradooda ay yimaadaan, laakiin saaka ma imaan karaan. Xataa naaga fuurka duubanoo fasmaas wadataa ma imaan karto Moqokori. Moqokori waa hal maraa loo dudaa, gabar iyo wiil iyo oday misaar iyo dhagaxaa loo qaadanaa, baabuurka ma soo digi karto ayadoo gafuurka u duubay. Marka reer Moqokori waa kaceen, xalaaradoodu heer sare u maraysa hadda.
Waa diyaar garoobeen.
Waa diyaar garoobeen.
Reer Hiiraan, hadda Hiiraan ayaan ku sugannahay, sidee reer Hiiraan ugu diyaar garoobeen?
Reer Hiiraan si khataray ugu diyaar garoobeen. Shabaab cadowga tooggan waxaan u malaynaa laadkii lagu dhifto badda gudaheeda in laga soo qabtaan u malaynaa, meel ka sokaysa ya laadkii lagu dhifto inay badda ku daataan aan u malaynaa insha Allah.
Waaya, waalidiintu weli carruurtooda maskaxda ay ka qaldeen argagixisada ee ku dhex jira, maxay tahay fariinta la u diraysa?
Wallaahi ninkii canugiisa ka soo saaran kara waa u digaynaa, ha ka soo baxyo, ha ka soo qayb galo halganka socda. Madaxweynaha qaranka cafisuu u fidiyey, cafiskaas ka faa'iidaystaan. Ninkaan ka faa'iidaysan waayana wiilkiisa geeridiisa ha ku sabro. Wiilkiisa geeridiisa uu kortegi doona. Ninkii ka faa'iidaystana haddii mida kale waa soo dhaweynayna annaga. Xamar lug ka soo bilaabay, diyaarad sooma raacin. Xamar lug ka soo bilaabay weliba Xamar markaa lug ka soo meel kasta oo ama degma ama tuula waa istaagayay. Cadowgu waxbarashadii ka baabi'iyeen, hadda waxbarashadii waa u furan tahay, masaajidyadii hatay isugu yimaadeen, waxay isugu yimaadeen caafimaadkii, oo waxay isugu yimaadeen biyihii dhammaan. Waxaad arkaysaa, waa arkayseen riigaga ceelasha qodaa, waa arkayseen dowladdu magaalada leyrarka ku xiran waa ujeediin. Moqokori markaan ka soo qaadno, si shalay loo soo dhawaayey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo oo hogaaminayay iyo xildhibaanada waa arkayseen. Marka sida loo soo dhaweeyey iyo meesha looga hortegay iyo bulshadu sida ahayd iyo damiirkeeda iyo sida u dhaqaaqay waa la arkayay. Saas daraaddeed cadowgu wax saakay doora kumaba yeelan karaba ummaddan dhexdeeda.
Dowladduna waxay dhawaan ballan qaaday.
Dowladduna waxay ballan qaaday waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wax walba inay la dul taagnaato, magaalo walba ay dhisanto ay dowladdu ballan qaaday. Ayadiina waa ku socdaan oo dhismaha hadda socdo waa arkaysay, isbitaalkiyaa socdo waa arkaysay, saldhiggii iyo wixii la dhiso waa arkaysay, oo saldhig hadda waaba dhisan yahay. Degmadii dhisma, ceelal waa laga qodayaa insha Allahu tacaala. Marka iskuullada waad arkaysay oo waxbarashadii inay okey tahay. Marka horay u socotay, horay u socotay, horaana loo soconayo, dib loo noqon maayo, waa la soconayaa. Nakruma waxay tiri dib baa loo noqon yahay, annaga hadda horaa u soconayna. Waa kaa.
Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda barnaamijka oo kaagana mahad celinayna sida quruxda badan ee noogu ogolaatay barnaamijka aad marti aad noogu noqoto, kaana xog wareysano xaaladaha amni ee deegaanada Hirshabelle taliska uu ka howlgalo, maxay tahay fariinta aad la wadaagaysa ugu dambeyn guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhegeysanaya intaba?
Dadka Soomaaliyeed aad iyo aadaan u salaamayaa, salaan kalgacaltooyalahaan salaamayaa. Waxaan leeyahay haddii uu ciidan deegaan yahay iyo haddii uu yahay ciidanka qaranka Intaba inay garab istaagaan, u diyaargaroobaan in cadowga waxa heray la afjaro. Bari hadday ka afjarmaanna galbeed, reer Hiiraanna waa isku mid, bariya galbeedba ma laha. Waa loo soo jeesanaa, weligaanan aan la aadinoo isku si ay dadka u wada dhibaataynayaan, ma neefsan karaan. Dowladdu waxay isku dira marka dadkaasu inay neefsadaan, ay meelay dhaqaaq iyo action ku sameeyaan inay helaan. Dowladdaa qasbi doonto keenaysa, ayaguna inay ku samraan, isku midna noqdaan, ciidamada qarankana biyaha iyo caanaha iyo hilibka ay ka daba wadaan iyo gacansiinta. Meel kastoo la istaagay iyo tuulo kastoo la istaagana calankooda madow laga siibo oo calanka qaranka la saaro. Saasaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa.
Doorka dadka deegaanka maxaa lagu tilmaami karaa ka qaadanayaan?
Maasha Allah, maasha Allah, dadka deegaanka doorkiisu aad doorka ugu wanaagsan waaye. Barkee haddaan dadka deegaanka la helin nabad, haddaan la helin nolol lama helo. Dadka deegaanka haddaan la helin meeshaas xur maba noqon kartaba. Marka waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan, dadka deegaanku garab siiyaan, dhinac socdaan, cadowgu meesha ku jirana farta ku taagaan, annaguna aan uga daba tagno haddii Ilaah yidhi. Aad iyo aad tuugadu naxashay saaran yihiin, khawaarijtu naxashay saaran yihiin, godkiina waa u qodan yahay, ku rididoo lagu aasa bisay u baahantay. Marka aan aasno si aynan u soo bixin, aan aasno. Nin dhulka haddii lagu aaso ma soo bixi karin. Marka aan aasno saasaan. Nin hadduu dhinto sooma noolaado. Marka waa dhinteen oo godkay dhinac yaallaan, waa qodan yahay, aan ku dildilino. Aad iyo aad riixitaan bisa u dhiman.
Aad umahadsan, waa kaaga mahad celinayaa. Guud ahaan saaxiibayaal daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Bidhaan Qaran oo kaga imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah goobihii argagixisada lagu xoreeyey sanad ka hor. Martina uu ku yahay taliyaha qaybta 27aad militariga ah Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, Faarax Cali Waasuga, Faarax Kooshin, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaanada ay ka socdaan dagaalka dalka loogu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku waa anigu Qaalida. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed le sidaa iyo ammaan Alla.
Waageed ninkii gelin harsada eedii garabtaale. Waageed ninkii gelin harsada eedii garabtaale. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin.
Wageed guntiyo xididku ay kala go'ayaane, gudhigiisu waa kaa ninkii xilgunuuso. Gobanimadu wageed ninkaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu wageedan gaaliyo islaan gacala ku siine. Gobanimadu wageed ninkaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu wageed.